Wixii adduunyadan aad ka kasbato uunbaa aakhiradana ku anfacaya. Adduunyadana inay tegayso wax shaki oo ku jiray ma jirto, way tegaysaa, laabudda way tegi. Adduunyadanna sha'nigeeda wuu yarayn jiray oo waxaana qiimo laha, wax bilaa qiimo ah ayuu maaragta adduunyadana uu nebigu ka soo qaadi jiray. Waxaa laga yaabaa inuu qofku qani yaho, Ilaahay u hodmay oo maal siiyey oo u nicmeeyey, laakiinse saahid uu yahay. Camal haddii aan sameeyo Ilaahay jeclaanayo, dadkuna ay jeclaanaya. Muxuu nebigu ugu jawaabay? Alxamdu lilah, naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruhu wanatuubu ilayh, wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina. Man yahdihi allahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أحبتي في الله، Kulley waxyaabahan jirjira in badan baan ka soo hadalay, bal maanta xaggaa iyo aakhiraan u kacayna. Bal adduunyadaan ka yar safaro oon isxasuusino aakhira iyo wixii yaalla, adduunyadana aan ka saahidno. Azuhdu fi dunyaa, adduunyadoo lagu dhex zaahido ayaan insha Allahu tacaala aan wax yar ka tilmaami doona haddii Ilaahay yidha. Adduunyadan waa daaru likhtibaar walibtilaa, waa meel la isku itixaamayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay in lagu imtixaamo khalqiga Ilaahay. Waa imtixaan, maaha daarulqaraar, maaha waa meel lagu sugnaanayo lagu nagaanayo maaha, waa meel la marayo. Laakiinse maxaa lagu maraya? Imtixaan baa lagu maraya. Waxa kale oo adduunyadani ay tahay waa masracatu alaakhira. Wixii adduunyadan aad ka kasbato uunbaa aakhiradana ku anfacaya. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Ilaahay waa Allaha abuuray geerida iyo nolosha. Muxuu abuuray? Liyabluwakum, inuu idin imtixaamo, ayukum axsanu camala, kiineebaa wanaagsan oo camalkiisu toosan yahay, camalkii laga rabay kee la imanaya. Waa la kala saaraya dadka, yacnii tan adduunye ah noloshan baa lagu kala saaraya, ku barmoosa oo gudba iyo ku dhacaba. Adduunyadana inay tegayso wax shaki oo ku jiray ma jirto, way tegaysaa, laabudda way tegi. Intaad doonto adduunyadan ku raaxayso mamcaankeeda iyo quruxdeeda iyo birbirhkeeda, Ilaahay hadduu kuu ballaariyo oo tan adduunye ah Ilaahay kuu waasiciyo, waad ka tegi. Kullu man calayhaa faan, wax kastoo adduunyada korkeeda saarani wuu tegi. Haddaad u fiirsato adduunyadan, haddaad u fiirsato, waxaad arkaysaa inaanay waxbaba ka ahayn aakhirada. Wax alla waxay xagga aakhirada ka tahay ama waxa miisaan la tilmaami karo oo adduunyadan iyo aakhirada wax layska rabdhigi karaba maha. Wama alxayaatu addunya fi laakhirati ilaa mataac. Adduunyadan maba ahaba marka xagga aakhira loo eego mataac yar mooyaane, wax yaroo yacni wax yaroo maaragtaa basiidoo fudud, mataac yar. Xadiisuu warinayo Tirmidi oo nebiga uu ka warinayo sala allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam: maali ma dunya fi alaakhira ilaa mithla ma yajcalu axadukum isbacahu fi lyami falyandur bima yarjic. Ma dunya fi laakhira, adduunyadu aakhirada ugama dhigna, oo haddii adduunyadii iyo aakhiradii la isgarab dhigo waxa ay ka noqonaysaa midkiin haddii fartiisa uu geliyo badda.
Waxa ay baddaa ay fartaasi ka soo qaado qoyaankaa yar iyo baddii kale ay maaragtay isku dhigmaan, saasoo kale wey, saasoo kale ayuu maaragta nebigu ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Hadda waa farta un farta. Ma dunya fi laakhirati ilaa mithlu maa yajcalu axadukum isbacahu fi lyami. Waxa uu badda maaragta fartiisa midkin yeelayo gelinayo, falyandur bimaada yarjic, fartiisii ha u fiirsado waxa ay la soo noqotay. Maxaa fartii ay soo qaado baddii, biyihii badda maxay ka soo qaatay? Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa saxaabadiisa ridwaanullaahi calayhim kii ku tirtirsiiya ee jeclaysiiya inay adduunyadan ay ku saahidaan. Asuhdu fi dunya ayuu nebigu asxaabtiisa ku tirtirsiin jiray. Adduunyadanna sha'nigeeda wuu yarayn jiray oo waxaana qiimo laha wax bilaa qiimo ah ayuu maaragta adduunyadana uu nebigu ka soo qaadi jiray. Nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, xadiis saxeexa oo uu warinaya Muslim: ragcat alfajri khayru min addunya wamaa fiiha. Labada ragcadood ee sunnatulfajriga wey, labada ragcadood ee fajriga maaha salaada subax, waa sunnaha. Labada ragcadood ee sunnaha ah ee salaada subaxa ka horeeya, labadaas iyo adduunyada oo dhan iyo waxa dhex yaalla iyo dahab iyo maal iyo adduunya iyo qurux hadday tahay, haddii la isgarab dhigo, waxaa ka qiimo badan labadaa ragcadood ayaa ka maaragtaa, labadaa ragcadood ayaa ka khayr badan. Waana xadiis saxiixa wey. Bal fiiri adduunyada aan ku daalay een ku dhididnay een ku maaragtaa jajabnay, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku tilmaamay in labada ragcadood ee salaada subuxu ay ka khayr badan yihiin, ka qiimo badan yihiin. Maxay markaa qiimo leedahay? Waxaa kaluu yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam inaan idhaahdo subxaana allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allahu wallahu akbar, inaan intaa idhaah yaa axabu ilaya mima talacat calayhi shams, ayaa looga kalgacayl badan yahay waxa ay cadceeddu usoo baxday. Mima talacat calayhi shams, cadceeddu waxay usoo baxday adduunyadii oo dhan waxaa maaragta xaggayga looga kalgacayl badan yahay buu yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam inaan idhaahdo subxaana allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allah wallahu akbar. Taasaa maaragta looga kalgacayl badan yahay. Bimacnaa waxa weeye waxayna tusinaysaa tan adduunye ah inaanay wax alla waxay u dhiganto oo qiimo lagu qiimeeya aanu jirinba, wax alla wax lagu qiimeeyaba male. Marka waxaa lagama maarmaana in lagu dhex saahido, ku dhex saahid qalbigaaga ha raacintan adduunye ah. Haddaad maal haysato oo Ilaahay kuu nicmeeyey, yaanu qalbigaaga degin, waayo qalbigu laba maqaado: maxabatullah wa maxabat dunya. Ilaahay kalgacaylkiisa iyo adduunyo ood jeclaato, qalbigu marnaba labadaasi kuma kulmayaan. Ujeeddada laga leeyahay in adduunyada lagu saahidaana ma aha in adduunyadii laga tego la diido, ma aha taas. Waxaa laga yaabaa inuu qofku qani yaho, Ilaahay u hodmay oo maal siiyey oo u nicmeeyey, laakiinse saahiduu yahay, zaahid yahay. Waxaa laga yaabaa inuu faqiir yahay, qaadaama dhargi amase maaragtaa waxba aanu haysan, laakiinse hayra zaahid, aanu zaahid ahayn, aanu xalaal iyo xaaraan iska ilaalinay, aanu aakhiradiisiiba xasuusanay. Hadda waxbaba ma hayo, maal ma haysto, maaragtaa mashquuli. Haddana tii aakhiro ahayd wuxuu kaga mashquulay waxaanu haynba oon gacantiisaba ku jirin ayuu kaga mashquulay. Cabdiraxmaan bnu Cawf radia allaahu canhu wa Zubayr bnu Cawaam wa Cuthmaan ibnu Cafaan, Ilaahay raalliga ka ahaadee, iyo kuwo badan oo saxaabada waxay ka mid ahaayeen ragga lagu tilmaamay inay yihiin zuhaad, inay yihiin iyagoo weliba maal fara badan leh oo Ilaahay u nicmeeyey subxaanahu wa tacaala. Sahl ibnu Sacad Radia allaahu canhu wuxuu yidhi: jaa rajulu ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Nebiga waxaa u yimid nin baa u yimid, wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii ilaahigayow, dullanii calaa camalin, waxaad i tustaa camal, idaa camiltuhu axabanii allah wa axabanii annaas. Camal haddii aan sameeyo Ilaahay i jeclaanayo, dadkuna i jeclaanayaan. Bal fiiri siduu u dadaalayo maxabada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Camal haddii aan sameeyo Ilaahay i jeclaanayo, dadkuna i jeclaanaya. Muxuu nebigu ugu jawaabay sala allahu calayhi wasalam? Wuxuu ku yidhi: ishad fi dunyaa yuxibka Allah, yuxibuka Allah. Adduunyadan ku dhex saahid, yuxibaka Allah, Ilaahay baa ku jeclaanay. Washad fii maa fii aydi nnaas, ka zaahid waxa dadku ay haystaanna haddanayn, yuxibaka annaas, dadkuna way ku jeclaanayaan. Dadka waxooda u dah. Hadduu qofku xoogaa haystaa hunguray, dan ha ka gelin. Qofka taqiga ah ee waraca ah, haddii maaragta isagoo qaadaa madherga ah, haddii maal badan intoo la atoobo hool la yidhaa, ma qaato. Origala teg buu odhan, maxaad iga rabta? Waxaa kaloo xadiisu Sahl ibnu Sacd warinaya, nabiga uu ka warinaya, wuxu uhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: low kaanat iddunyaa tacdilu cinda Allahi janaaxa bacuudatin maa saqaa kaafiran minha shurbata maa'in. Rawaahu Tirmidi. Adduunyadani haddii ay u dhigmaysa, buu yihi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Nebigu muxuu yidhi? Low kaanat iddunyaa tacdilu cinda Allah, Ilaahay agtiisa hadday u dhigmayso janaaxa bacuuda, kaneecada yar maad aragtee ku qaniinta, iyadoo dhan maaha hadda garabkeeda, baalasheeda sidaad u aragta, dadka qaar maba arkayaan, saa hadday u fiiriyaan. Qofku hadduu kafiif yahay oo indhihiisu iska yar daciif yihiin, garabkeeda inuu arki waayaba dhici kartaba. Janaaxeeda garabka yaree ku duulayso, garabkaa yar haddii tan adduunyihii ay la qiimo tahay, gaalku biyaba kama cabeen. Yacni qiimay lahaan lahaydoo gaalka loomaba quudheenba, shurbata maa kamaba cabbeenba adduunyadan. Marka maxaad fahmaysaa? Adduunyadani inaanay wax qiimo oy leedahay aanu jirin. Abudardaar radia allaahu canhu ayaa walaalihii u qoray warqad. Wuxuu ku yidhi warqaddii markuu bilaabay: ama bacdu, fa innii uusiika bitaqwa Allah, waxaan kuugu dardaarmaya taqwada Ilaah, wazuhdu fi dunya, adduunyadana inaad ku saahido, waaraqbati fii maa cinda Allah, waxa Ilaahay agtiisa yaallana aad dalabto. Fa inaka idaa facalta dalika axabaka Allah, haddii aad sidaa yeesho Ilaahay uu ku jeclaan. Liraqbatika fii maa cindahu, muxuu kugu jeclaanayaa? Jeclaashaha aad jeclaatay waxa Ilaahay agtiisa yaalla aad dalabtay. Wa axabaka annaas litarkika lahum dunyaahum, dadkuna way ku jeclaanayaan deynta aad u daysay adduunyadooda. Wasalaam. Nin baa wuxuu u yimid Abidar radia allaahu canhu, wuxuu gurigiisii buu soo galay, wuu fiirfiiriyey gudihiisii ayuu sidaa u fiirfiiriyey. Markaasaa wuxuu ku yidhi: yaa Abaadar, ayna mataacukum? Waa guriga alaabtiisii, alaabtiinii gurigu halkay martay? Gurigan faaruqii muxuu ahaa ee waxbaba oli? Aaway maaragta sariirtii iyo wixii lagu seexanayay iyo dhulkii lagu raaxaysanay halkay maray? Aaway alaabtii gurigan? Saasuu ku yidhi: ayna mataacukum? Wuxuu ku yidhi: ina lanaa beytan nuwajihu ilayhi saalixa mataacina. Waxaan leenahay guri kalaan leenaho, alaabteeda wanaagsan ayaan xaggaasaan u dirnaa, buu yidhi. Xaggaa gurigaa kale ayaan geynaa oaan u dirnaa alaabta wanaagsan, xaggaasaan geynaa. Wuxuu ku yidhi: waxaa lagama maarmaa, innahu laa budda laka min mataaci maa dumta haahunaa. Intaad halkan joogtana de waa inaad alaab ay kuu taallo guriga. Wuxuu ku yidhi markaa: ina saaxiba almansili laa yadacunaa fiih. Ninka guriga iska lihi nooma daynay inaan kusii noolaano, kusii sii deganaano nooma daynayo. Toloma ninkii kirada kaga jirayba? Maya, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dee Ilaahay maaragta ruuxda mar buu qaadi soo maha.
Axibatii fillah, zuhdiga cidda ugu sarraysa waa ambiyada iyo saalixiinta, dadkuna waa inay kaga daydaan. Nebiga sala allahu calayhi wasalam xadiis laga wariyey wuxuu yidhi: maali walidunya, adiga adduunye maxaana kala galay buu yihi. Maa milii wa mithlu dunya ilaa ka raakibin saafara fii yowmin saif. Aniga iyo adduunya waxaan ka dhiganahay uu nin raakiba oo safara oo maaragta maalin kulayl badan safar ku jira. Fastadalla taxta shajaratin saaca, waxaan iska yar harsanay saacadda iska yar harsaday ninkii raakibkii geed hoostii. Suma raaxa, kabacdina wuu tegey, wa taraka, iskaga tegey. Saasoo kale aniga adduunya isku nahay, maxaana kala galay buu yidhi. Maali walidunya, maaragta lafdi kale, wamaa ana wadunya ilaa ka raakibin istadalla taxta shajaratin uma raax. Axibatii fillah, adduunyadan qiimaheeda sidaasuu inoo tilmaamay nebigu sala allahu calayhi wasalam ayaa maaragtaa ay tahay. Wax alla waxay qiimo leedahay ma jirto. Waxoogaa yar hadduu Ilaahay kugu manaystay oo waxoogaa Ilaahay hanti ku siiyey, uga faa'iida aakhiro, uga faa'iidayso. Yaani qalbigaaga degi, yaani cibaadada kaa mashquulinin, ayaanay maaragtaa ha noqonin nin ay maaragta waxba uga dambeyn ha noqon. Kaga daya saxaabadii iyo ambiyadii salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaafo, sida khayrkaana Allahayna waafajiyo. Ilaahay Qaza iyo Falastiin iyo dadka ducafadee la dhibayana Ilaahay dhibta Allah ka kor qaado. Ilaahay dadka muslimiinta nasri degdega Ilaahay ha siiyo, nasri degdega Ilaahay ha siiyo. Ilaahay dadka muslimiinta quluubtooda Ilaahay ha isku soo jeediyo, dad isjecel oo maxaba ka dhaxayso Ilaahay ha ka dhigo. Wa sala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Alxamdu lilah, naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruhu wanatuubu ilayh, wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina. Man yahdihi allahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah. Waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh, sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Axibatii fi llah, kulley waxyaabahan jirjira in badan baan ka soo hadalay, bal maanta xaggaa iyo aakhiraan u kacayna. Bal adduunyadaan ka yar safaro oon isxasuusino aakhira iyo wixii yaalla, adduunyadana aan ka saahidno. Azuhdu fi dunyaa, adduunyadoo lagu dhex zaahido ayaan insha allahu tacaala aan wax yar ka tilmaami doonaa haddii Ilaahay yidha. Adduunyadan waa daaru likhtibaar walibtilaa, waa meel la isku itixaamayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay in lagu imtixaamo khalqiga Ilaahay. Waa imtixaan, maaha daarulqaraar, maaha waa meel lagu sugnaanayo lagu nagaanayo maaha, waa meel la marayo. Laakiinse maxaa lagu maraya? Imtixaan baa lagu maraya. Waxa kale oo adduunyadani ay tahay waa masracatu alaakhira. Wixii adduunyadan aad ka kasbato uunbaa aakhiradana ku anfacaya. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Ilaahay waa Allaha abuuray geerida iyo nolosha. Muxuu abuuray? Liyabluwakum, inuu idin imtixaamo, ayukum axsanu camala, kiineebaa wanaagsan oo camalkiisu toosan yahay, camalkii laga rabay kee la imanaya. Waa la kala saaraya dadka, yacnii tan adduunye ah noloshan baa lagu kala saaraya, ku barmoosa oo gudba iyo ku dhacaba.
Adduunyadanna inay tegayso wax shaki oo ku jiray ma jirto. Way tegaysaa, laabudda way tegi. Intaad doonto adduunyadan ku raaxayso mamcaankeeda iyo quruxdeeda iyo birbirhkeeda, Ilaahay hadduu kuu ballaadhiyo oo tan adduunye ah Ilaahay kuu waasiciyo, waad ka tegi. Kullu man calayhaa faan, wax kastoo adduunyada korkeeda saarani wuu tegi. Haddaad u fiirsato adduunyadan, haddaad u fiirsato, waxaad arkaysaa inaanay waxbaba ka ahayn aakhirada. Wax alla waxay xagga aakhirada ka tahay ama waxa miisaan la tilmaami karo oo adduunyadan iyo aakhirada wax layska rabdhigi karaba maha. Wama alxayaatu addunya fi alaakhirati ilaa mataac. Adduunyadan maba ahaba marka xagga aakhira loo eego mataac yar mooyaane, wax yaroo yacni wax yaroo maaragtaa basiidoo fudud, mataac yar. Xadiisuu warinayo Tirmidi oo nebiga uu ka warinayo sala allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam: maali ma dunya fi alaakhira ilaa mithla maa yajcalu axadukum isbacahu fi lyami falyandur bima yarjic. Ma dunya fi laakhira, adduunyadu aakhirada ugama dhigna, oo haddii adduunyadii iyo aakhiradii la isgarab dhigo waxa ay ka noqonaysaa midkiin haddii fartiisa uu geliyo badda, waxa ay baddaa ay fartaasi ka soo qaado qoyaankaa yar iyo baddii kale ay maaragta isku dhigmaan, saasoo kale wey, saasoo kale ayuu maaragta nebigu ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Hadda waa farta un farta. Ma dunya fi laakhirati ilaa mithlu maa yajcalu axadukum isbacahu fi lyami, waxa uu badda maaragta fartiisa midkiin yeelayo gelinayo, falyandur bimaada yarjic, fartiisii ha u fiirsado waxa ay la soo noqotay, maxaa fartii ay soo qaado baddii, biyihii badda maxay ka soo qaatay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa saxaabadiisa ridwaanullaahi calayhim kii ku tirtirsiiya ee jeclaysiiya inay adduunyadan ay ku saahidaan. Asuhdu fi dunya ayuu nebigu asxaabtiisa ku tirtirsiin jiray. Adduunyadanna sha'nigeeda wuu yarayn jiray oo waxaana qiimo laha wax bilaa qiimo ah ayuu maaragta adduunyadanna uu nebigu ka soo qaadi jiray. Nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, xadiis saxiixa oo uu warinaya Muslim: ragcat alfajri khayru min addunya wamaa fiiha. Labada ragcadood ee sunnatulfajriga wey, labada ragcadood ee fajriga maaha salaada subax, waa sunnaha, labada ragcadood ee sunnaha ah ee salaada subaxa ka horeeya, labadaas iyo adduunyada oo dhan iyo waxa dhex yaalla iyo dahab iyo maal iyo adduunya iyo qurux hadday tahay, haddii la isgarab dhigo waxaa ka qiimo badan labadaa ragcadood ayaa ka maaragtaa, labadaa ragcadood ayaa ka khayr badan. Waana xadiis saxiixa wey. Bal fiiri adduunyada aan ku daalay een ku dhididnay een ku maaragtaa jajabnay, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku tilmaamay in labada ragcadood ee salaada subuxu ay ka khayr badan yihiin, ka qiimo badan yihiin. Maxay markaa qiimo leedahay? Waxaa kaluu yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam inaan idhaahdo subxaana allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allahu wallahu akbar, inaan intaa idhaah yaa axabu ilaya mima talacat calayhi shams, ayaa looga kalgacayl badan yahay waxa ay cadceeddu usoo baxday. Mima talacat calayhi shams, cadceeddu waxay usoo baxday adduunyadii oo dhan waxaa maaragta xaggayga looga kalgacayl badan yahay buu yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam inaan idhaahdo subxaana allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allah wallahu akbar. Taasaa maaragta looga kalgacayl badan yahay. Bimacnaa waxa weeye waxayna tusinaysaa tan adduunye ah inaanay wax alla waxay u dhiganto oo qiimo lagu qiimeeya aanu jirinba, wax alla wax lagu qiimeeyaba male. Marka waxaa lagama maarmaana in lagu dhex saahido Ku dhex saahid qalbigaaga ha raacintan adduunye ah. Haddaad maal haysato oo Ilaahay kuu nicmeeyey, yaanu qalbigaaga degin, waayo qalbigu laba maqaado: maxabatullah wa maxabatu dunya. Ilaahay kalgacaylkiisa iyo adduunyo ood jeclaato, qalbigu marnaba labadaasi kuma kulmayaan. Ujeeddada laga leeyahay in adduunyada lagu saahidaana ma aha in adduunyadii laga tego la diido, ma aha taas. Waxaa laga yaabaa inuu qofku qani yaho, Ilaahay u hodmay oo maal siiyey oo u nicmeeyey, laakiinse saahid uu yahay, zaahid uu yahay. Waxaa laga yaabaa inuu faqiir yahay, qaadaama dhargi amase maaragtaa waxba aanu haysan, laakiinse hayra zaahid, aanu zaahid ahayn, aanu xalaal iyo xaaraan iska ilaalinayn, aanu aakhiradiisii xasuusanayn. Hadda waxbaba ma hayo, maal ma haysto, maaragtaa mashquuli. Haddana tii aakhiro ahayd wuxuu kaga mashquulay waxaanu haynba oon gacantiisaba ku jirin ayuu kaga mashquulay. Cabdiraxmaan ibnu Cawf radia allaahu canhu wa Zubayr bnu Cawaam wa Cuthmaan ibnu Cafaan, Ilaahay raalliga ka ahaadee, iyo kuwo badan oo saxaabada waxay ka mid ahaayeen ragga lagu tilmaamay inay yihiin zuhaad, inay yihiin, iyagoo weliba maal fara badan leh oo Ilaahay u nicmeeyey subxaanahu wa tacaala. Sahl ibnu Sacad radia allaahu canhu wuxuu yidhi: jaaa rajulu ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Nebiga waxaa u yimid nin baa u yimid, wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahigayow, dullanii calaa camalin, waxaad i tustaa camal, idaa camiltuhu axabanii Allah wa axabanii annaas. Camal haddii aan sameeyo Ilaahay i jeclaanayo, dadkuna i jeclaanayaan. Bal fiiri siduu ugu dadaalayo maxabada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Camal haddii aan sameeyo Ilaahay i jeclaanayo, dadkuna i jeclaanaya. Muxuu nebigu ugu jawaabay sala allahu calayhi wasalam? Wuxuu ku yidhi: ishad fi dunyaa yuxibka Allah, yuxibuka Allah. Adduunyadan ku dhex saahid, yuxibaka Allah, Ilaahay baa ku jeclaane. Washad fii maa fii aydi nnaas, ka zaahid waxa dadku ay haystaanna haddanayn, yuxibaka annaas, dadkuna way ku jeclaanayaan. Dadka waxooda u dah. Hadduu qofku xoogaa haysta hu guray, dan ha ka gelin. Qofka taqiga ah ee waraca ah, haddii maaragta isagoo qaadaa madherga ah, haddii maal badan intoo la atoobo hool la yidhaa, ma qaato. Origala teg buu odhan, maxaad iga rabta? Waxaa kaloo xadiisu Sahl ibnu Sacd warinaya, nabiga ka warinaya, wuxu uhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: low kaanat iddunyaa tacdilu cinda Allahi janaaxa bacuudatin maa saqaa kaafiran minha shurbata maa'in. Rawaahu Tirmidi. Adduunyadani haddii ay u dhigmaysa, buu yihi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Nebigu muxuu yidhi? Low kaanat iddunyaa tacdilu cinda Allah, Ilaahay agtiisa hadday u dhigmayso janaaxa bacuuda, kaneecada yar maad aragtee ku qaniinta, iyadoo dhan maaha hadda garabkeeda, baalasheeda sidaad u aragta, dadka qaar maba arkayaan, saa hadday u fiiriyaan. Qofku hadduu kafiif yahay oo indhihiisu iska yar daciif yihiin, garabkeeda inuu arki waayo ma dhici kartaba. Janaaxeedan garabka yaree ku duulayso, garabkaa yar haddii tan adduunyihii ay la qiimo tahay, gaalku biyaba kama cabeen. Yacni qiimay lahaan lahaydoo gaalka loomaba quudheenba, shurbata maa kamaba cabbeenba adduunyada. Marka maxaad fahmaysaa? Adduunyadani inaanay wax qiimo oy leedahay aanu jirin. Abudardaar radia allahu canhu ayaa walaalihii u qoray warqad. Wuxuu ku yidhi warqaddii markuu bilaabay: ama bacdu, fa innii uusiika bitaqwa Allah, waxaan kuugu dardaarmaya taqwada Ilaah, wazuhdu fi dunya, adduunyadana inaad ku saahido, waaraqbati fii maa cinda Allah, waxa Ilaahay agtiisa yaallana aad dalabto. Fa inaka idaa facalta dalika axabaka Allah, haddii aad sidaa yeesho Ilaahay uu ku jeclaan. Liraqbatika fii maa cindahu, muxuu kugu jeclaanayaa?
Jeclaashaha aad jeclaatay waxa Ilaahay agtiisa yaalla aad dalabtay. Wa axabaka annaas litarkika lahum dunyaahum, dadkuna way ku jeclaanayaan deynta aad u daysay adduunyadooda. Wasalaam. Nin baa wuxuu u yimid Abidar radia allaahu canhu, wuxuu gurigiisii buu soo galay, wuu fiirfiiriyey gudihiisii ayuu sidaa u fiirfiiriyey. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Yaa Abaa Dar, ayna mataacukum?" Waa guriga alaabtiisii, alaabtiinii gurigu halkay martay? Gurigan faaruqii muxuu ahaa ee waxbaba oli? Aaway maaragta sariirtii iyo wixii lagu seexanayay iyo dhulkii lagu raaxaysanay halkay maray? Aaway alaabtii gurigan? Saasuu ku yidhi: "Ayna mataacukum?" Wuxuu ku yidhi: "Ina lanaa beytan nuwajihu ilayhi saalixa mataacina." Waxaan leenahay guri kalaan leenaho, alaabteeda wanaagsan ayaan xaggaasaan u dirnaa buu yidhi. Xaggaa gurigaa kale ayaan geynaa oaan u dirnaa alaabta wanaagsan, xaggaasaan geynaa. Wuxuu ku yidhi: waxaa lagama maarmaa, innahu laa budda laka min mataaci maa dumta haahunaa. Intaad halkan joogtana de waa inaad alaab ay kuu taallo guriga. Wuxuu ku yidhi markaa: ina saaxiba almansili laa yadacunaa fiih. Ninka guriga iska lihi nooma daynay inaan kusii noolaano, kusii sii deganaano nooma daynayo. Toloma ninkii kirada kaga jirayba? Maya, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dee Ilaahay maaragta ruuxda mar buu qaadi soo maha. Axibatii fillah, zuhdiga cidda ugu sarraysa waa ambiyada iyo saalixiinta, dadkuna waa inay kaga daydaan. Nebiga sala allahu calayhi wasalam xadiis laga wariyey wuxuu yidhi: "Maali walidunya, adiga adduunye maxaana kala galay?" Buu yihi. "Maa milii wa mithlu dunya ilaa ka raakibin saafara fii yowmin saif." Aniga iyo adduunya waxaan ka dhiganahay uu nin raakiba oo safara oo maaragta maalin kulayl badan safar ku jira. Fastadalla taxta shajaratin saaca, waxaan iska yar harsanay saacad bay iska yar harsaday ninkii raakibkii geed hoostii. Suma raaxa, kabacdina wuu tegey, wa taraka, iskaga tegey. Saasoo kale aniga adduunya isku nahay, maxaana kala galay buu yidhi. Maali walidunya, maaragta lafdi kale, wamaa ana wadunya ilaa ka raakibin istadalla taxta shajaratin uma raax. Axibatii fillah, adduunyadan qiimaheeda sidaasuu inoo tilmaamay nebigu sala allahu calayhi wasalam ayaa maaragtaa ay tahay. Wax alla waxay qiimo leedahay ma jirto. Waxoogaa yar hadduu Ilaahay kugu manaystay oo waxoogaa Ilaahay hanti ku siiyey, uga faa'iida aakhiro, uga faa'iidayso. Yaani qalbigaaga degi, yaani cibaadada kaa mashquulinin, ayaanay maaragtaa ha noqonin nin ay maaragta waxba uga dambeyn ha noqon. Kaga daya saxaabadii iyo ambiyadii salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaafo, sida khayrkaana Allahayna waafajiyo. Ilaahay Qaza iyo Falastiin iyo dadka ducafadee la dhibayana Ilaahay dhibta Allah ka kor qaado. Ilaahay dadka muslimiinta nasri degdega Ilaahay ha siiyo, nasri degdega Ilaahay ha siiyo. Ilaahay dadka muslimiinta quluubtooda Ilaahay ha isku soo jeediyo, dad isjecel oo maxaba ka dhaxayso Ilaahay ha ka dhigo. Wa sala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin.